Ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa kulan ay maanta ku qabteen magaalada Garowe oo ku saabsanaa wadatashiga doorashooyinka odayaasha dhaqanka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Garowe. Siduu warbixinta warkan ay noogu eegayo waryaheena Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka Puntland ayaa ku saabsanaa fahanka iyo ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka doorashada baarlamaanka Soomaaliya sanadka 2016. Guddoomiyeyaasha qaar ka mid a ururada bulshada rayidka Puntland ayaa sheegay in dhalinyarada iyo haweenkuba ay u baahan yihiin wacyigelin iyo sidii ay faham buuxa uga heli lahaayeen ka qaybgalka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya.
Mar waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaad badbaadisaan fursadda, aad siisaan, waxa weeye garab istaagtaan, u ababisaan siday u talin lahaayeen, siday qaybina kala qaadan lahaayeen, sidii aad ugu nasan lahaydeen idin kaga baahan yahay.
Haddeerna waxaan rabnaa door kale oo badbaadin ah, door kale oo ah sidii loo yarayn lahaa inuu khilaafaad ka dhaco doorashada, sidii dad ummadda matala, masiirkooda barri waddanka u soo noqda, wax u qabta.
Guddiga doorashooyinka dadban ayaa xusay inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo qoondada dhalinyarada iyo haweenka ee doorashada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa bilaabaya mas-uuliyiintii dowladda, ama ha noqdo agaasimayaal guud, ama ha noqdo taliyaashii ciidamada, ama ha noqdo safiiradii, kulligood wax walba baarlamaanka shaqo kule. Marka waxayna tusisaa baarlamaanku inuu yahay asaga wax walba ka soo ugmaya. Haddii baarlamaanku naga khaldamo oo dadaan geyin ama saaxiib ahayn ama caqligeeda lahayn ama fahansanayn u diro, hadda ma eedi karno maxaa madaxweyne xun loo keenay, ma eedi karno maxaa prime minister fiican loo keeni waayey, qofna kuma eedi karno maxaa xukuumad fiican u imaan weeday.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa tilmaamay dhankooda in Puntland looga baahan yahay inay horumar ka sameyso doorashooyinka lagu wada inay ka dhacaan ee heer baarlamaan.
Dhallinyaradu dadkan Soomaaliyeed iyo dadkan weliba reer Puntland waxaa lagu qiyaasaa inay 70% ay tahay. Hadday 70% tahay, marka waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan masiirka siyaasadda ee dalka, xaq bay u leeyihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka iyo madasha qaran ee Soomaaliyeed oo madaxweynaha dowladda Puntland ku jiro in lama dhaafaan laga dhigay in dhallinyarada doorkooda la siiyo. Maxaa yeelay tan iyo waagaan garaacsanay anu dhallinyaradan ku jiraayo oday baa taagnaa 50 sano nin siyaasadda ku jira oo aan harayn le xisbiyamada la kala hari mayee oo weli wax doonaya oo kii dhallinyarada ku goobay, taasu dhibaatay noqotay.
Waxaan rabnaa marka annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna maanta inay odayaashu ka bilaabaan oo nabadoonno waa ka bilowdaan oo isimadu ka bilaabaan in la tixgeliyo lana qadariyo kow gabdhuhu inay qeyb ka yihiin sida ugu cadyahay heshiisyadii la gaaray. Waxaan rabnaa inaad dhallinyarada ku dartaan oo dhallinyarada oo gabdho iyo wiilalba isugu jirta inay qeyb ka noqdaan.
Kulankan ay Garowe ku yeesheen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo weliba haweenka ee ku saabsan habraaca doorashooyinka baarlamaaniga ee Soomaaliya ayaa noqonaya kii ugu horreeyay noociisa ah ee ay yeeshaan dhallinyarada, haweenka iyo odayaasha ayna ku yeeshaan Garowe. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC.